Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Suldaan Hooley oo weerar toosa ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada ugu horreeya Hirshabelle ee Cali Guudlaawe ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Suldaan Hooley, suldaankii Irir Samaale duulinayey ee ka noqday, haddana Daaroodka la dagaalay, marna Caligeri sheeganayay, Digil iyo Miriflan ahayd lahaa, haddana suldaanka waxaan ahay Hiraab la soo istaagay iyo Hawiye iyo Duduble, oo ugu dambayntii Mahad Salaad xabsiga uu ku hubsaday, sheegayna inuu ka tanaasulay Irir Samaale, ayaa waxa uu ka soo muuqday warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliyeed. Suldaan Hooley waxa uu weerar ku qaaday dowlad goboleedyada, gaar ahaan Cali Guudlaawe. Waxa uu tilmaamay inuu yahay nin u shaqaynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hooley oo weerar culus ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu weeraray Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay in Cali Guudlaawe uu yahay nin Hirshabeelle, yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin uu keensaday Hirshabeelle, kursiga uu ku fadhiyaana aanu xaq u lahayn Abgaal ama Cali Guudlaawe, ay xaq u leeyihiin beesha Xawaadle. Farmaajo uu sii weerarayey ayaa haddana waxaad moodaa inuu ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen, oo uu sheegay in Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Mayland saldhig fiican uu u sameeyey, dowladnimadoodana haatan ay shaqaynayso. Isla markaasna waxa uu sheegay in markii hore Digil iyo Mirifluhu wasiiradooda meelaha ay dawarsan jireen, laakiin maantay sal adag ay leeyihiin iyo dowladnimo dhab ah, taasoo laga haybaydsan karo. Hooley oo ammaan dusha ka tuuray Lafta Gareen ayaa geesta kale haddana waxa uu, ma arkayse, si cad u taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay cidda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaada in kab afka laga gelin doono, shaqana laga qaban doono. Isku soo wada duub, Hooley oo luuqadiisu ay adkayd ayaa waxaa warkiisa u dhignaa sida aad dhegaysanaysaan.
Cali Guudlaawe, niyow, aniga dad adaa ii xiga walaalow, kursigaas waa kursi gobolka Hiiraan uu leeyahay, khaasatan beesha Xawaadle ayaa iska leh. Kursigaas iska firaaqay, ha ku dheganaanin. Farmaajo dangooniye lahaa ku keena meeshaas. Lafta Gareen, waad wanaagsantahay, Raxan weyn, wasiiro leh, degan, meel walba shaqaynaya, baarlamaan, madaxtooye qurux badan ninka dhisaata. Intii ka horeysa waa dhisi weyse, magaaladanay dhex wareegi jireen wasiirada oo Koonfur Galbeed. Maantana dadka ugu shantida badan, baabuurta wata, mushaarka ah fiican, meel walban ku aragna. Maamul goboleedyada waxaan idin leeyahay, far baa idinku taageen, dadka xoog kuma haysan kartaan. Wadanka madaxweyne Xasana ka ah. Xasan ninkaa la shaqeynaya waa bedelayna annaga, waana ognahay ninka Xasan lugaha ka jaraya, waa ognahay. Dowladda Soomaaliya federaalka hogaamiyaha oo lugta ka jaraya waa ognahay. Loo jooji maayo, shacabkaa ku kacaya, waxa waaye ul iyo feer iyo haraatiyaa looga dejinaya. Waa in hogaamiyuhu hadduu rabo inuu sii raago, madaxweynaha inuu la shaqeeyo. Madaxweynaha aabihii ummadda waay. Waxaa imaan kara nin adiga kaa wacan, waa lagugu bedelaya. Ummaddaad dooranayso, doorashaad gelaysaan, ogolow inaad doorasho gasho. Axmed Madoobe, haddii lagaaga guuleysto sida Farmaajo, u dhiib xukunka, waa federaalkii u dhiib, dowladda federaalka. Maamul goboleedaa ku dheganta, ab iyo isir uma lihid inaad wax isku dhejiso. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qof iyo cod ayaa laga rabaa. Iyaguna waxaan u soo jeedinayaa, niman odayaala oo wax qabtay wanaagsan baad tihiin, in laydi abaaldhaco ma jirto, laakiin wax badan baa idinka maqan. Soomaaliduna halbay nacabta. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo waxaan u sheegay Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, runtii rag fiican waa fiican tahayna, haddee ragga waa uga dartaa, haweenkana kuma sii jirto. Rag fiican oo wanaagsan, shaqo wanaagsan qabtaa tihiin, laakiin Soomaalidu ma ogola nin xukun ku raagay. Axmed Madoobe intaad joogto waad og tahay. Qoorqoor markii labaad inaad soo noqoto aad rabtaa, xaqaana u leedahay inaad soo noqoto adi laba jeer. Lafta Gareen inaad soo noqotaa rabtaa, xaq baad u leedahay, walow dad ay kugu dhegan yihiin Raxan weyna, laakiin ma hayno nin u dhigma ama bedeli kara ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Runaa la rabaa Raxan weyn, Digil iyo Mirifle iyo beelaha Hawiye ee ku abtirsadaa Koonfur Galbeed ee aniga aan suldaan ku ahay, waxaan u sheegayaa Cabdicasiis Lafta Gareen nin u dhigma oo booskiisa buuxi kara ma haysan.
Beenna lama rabo. Ninka odayga farqiisa la iska daayo. Axmed Madoobe 12 jeeruu soo noqday, ilaa hadda ma hayno nin Hawiye ama Daarooda ama Irir Samaalaha ama maaragtay nimanka la yidhaha Gaal Jecel ha noqdo, ama nimanka la yidhaha Warday ha noqdo, ama Cooro Malah ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Dir ha noqdo, nin booskiisa buuxin kara Axmed Madoobe Daarood iyo Irir ma jiro. Been lama rabo. Ninkaasi nin u qalma oo meeshu hadda jooga ka qaadi kara u keena, ama faraha ka qaada, farqiisa u daaya. Ceeb waayo waxyaalaha qaarkood. Waxaan kaloo rabnaa madaxweyne ee Qoorqoor, nin booskiisa buuxi kara ilaa hadda lama hayo. Waxau qabta nin qaban kara lama hayo. Horey nin uga soo qabtay Galmudug ma jirin. Ninkaa haddaad haysaan nin buuxi kara booskiisa, tafadal. Haddaad haynin, farqiisa u daaya Qoorqoor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedinhayaa in uu u dhimriyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan idin leeyahay, far baa idinku taagan, dadka xoog kuma haysan kartaan. Wadanka madaxweyne Xasana ka ah. Xasan ninkaan la shaqeynaya waa bedelayna annaga, waana ognahay ninka Xasan lugaha ka jaraya, waa ognahay. Dowladda Soomaaliya federaalka hogaamiyaha oo lugta ka jaraya waa ognahay. Loo jooji maayo, shacabkaa ku kacaya, waxa waaye ul iyo feer iyo haraatiyaa looga dejinaya. Waa in hogaamiyuhu hadduu rabo inuu sii raago, madaxweynaha inuu la shaqeeyo. Madaxweynaha aabihii ummadda waay. Waxaa imaan kara nin adiga kaa wacan, waa lagugu bedelaya. Ummaddaad dooranayso, doorashaad gelaysaan, ogolow inaad doorasho gasho Axmed Madoobe. Haddii lagaaga guuleysto, sida Farmaajo u dhiib xukunka, waa federaalkii u dhiib, dowladda federaalka. Maamul goboleedaa ku dheganta, ab iyo isir uma lihid inaad wax isku dhejiso. Adiguna raggaas ayaa daba taal. Qoorqoor, adiga xaq waxaa u leedahay inaad soo noqoto. Weli aniga waxaan ka mid ah dadka adiga kuu ololeynaya inaad soo noqoto, laakiin waxaa ka weyn haddii madaxweynihii Soomaaliya uu hayo nin adiga kula mida ama ku bedeli kara, tan madaxweynahan raacina mugsunta way taasaa raajixa, waayo waddankan isbedelaa la rabaa in lagu sameeyo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waad wanaagsantahay, Raxan weyn, wasiiro leh, degan, meel walba shaqaynaya, baarlamaan, madaxtooye qurux badan ninka dhisaata. Intii ka haraysa waa dhisi weyse. Magaaladanay dhex wareegi jireen wasiirada oo Koonfur Galbeed. Maantana dadka ugu shantida badan, baabuurta wata, mushaarka ah fiican, meel walban ku aragna. Waxaa lagaa rabaa haddii nin wanaagsan, ilaa qof walba madaxweynihii soo maraysaa, madaxweynihii iyo shacabkii ay hayaan nin wanaagsan oo kula tartami karta, inaadoo tartan gal, nasiibkaaga qabtaa, adaa soo bixi kara ama nin kalaa soo bixi kara. Hadduu soo baxo, shukran dheh, taariikhdaad gelaysaa. Lafta Gareen, nin weyna wax soo qabtaa tahay, ha ku dheganaani wixii aad qabataa, iska burburin. Cali Guudlaawe, niyow aniga dad adaa ii xiga, inta maamul goboleed adaa ii xiga. Reerka la yidhaha Abgaal waa reeraan jecelnahay, sharaf leh, karaamo leh, runtiina dad qalbi wanaagsan, Soomaali hoggaankeedana ku fiicnati. Ina adeerow, waan kula talinayaa, xaq baan u leeyahay maanta wixii xaqana. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waad wanaagsantahay, Raxan weyn, wasiiro leh, degan, meel walba shaqaynaya, baarlamaan, madaxtooye qurux badan ninka dhisaata. Intii ka haraysa waa dhisi weyse. Magaaladanay dhex wareegi jireen wasiirada oo Koonfur Galbeed. Maantana dadka ugu shantida badan, baabuurta wata, mushaarka ah fiican, meel walban ku aragna. Dadku way ku jecel yihiin, xildhibaanadu way ku jecel yihiin, laakiin dad badan baa dhibsanaya. Aniga hadda kaftanka Hiiraan ma geli karo, waayo suldaan waxaa lay leeyahay dee waxaa wax boobay curadkii, yah curadkii ayaa wuxuu boobay abtigiis. Sooma Xawaala abtigi baa loo yahay hadda kursigaas. Marka Xawaala iskale, Xawaalana ha ogaado, waxaa lale kursiga maamul goboleedka Hirshabelle Xawaalaa laleh, Xawaalaa iskale. Waxaa lale Gaal Jecel, waxaa lale Dir, waxaa lale Baadicadde, waxaa lale Jajaale, waxaa lale Habargidir, waxaa lale Duduble, oo magaalada ugu weyn ama deegaanka ugu weyn aan leenahay Dudublow, oo kuriiska hadda Amerikaan ku garaacaya markii oo lasoo weeraray dowladdii Ruushka iyo isku dhaceen, kuriisuu ku garaacay mugsunta. Duduble halkaasuu deganaa jiray, wax beerahooda ku yaal, dad baa uga haro hadda jooga oo dega oo beerihii iyo dhulkii haya. Sooma magacu waa Dudublow, cid walboo joogto waa Dudublow. Dudublow waa degmada ugu weyn, ugu dhulka ballaaran, beesha Maxamed Hiraaba iskale. Waxaan dhowraynaa waxay tahay wada awood qaybsiga ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiisa. Haddii wax la heshiiyo, hadda ninka ugu horeeya wax helayaan ah. Hadday dood iyo khaylo tahana, Duduble waa ka gudba dood iyo khaylo. Marka dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa isku nahay, aabbihii hooyana isku keen dhalay, diinteennu waa Furqaan, nabigeenu waa Maxamed, Ilaahay waa Ilaaha xaqa lagu caabudo, madaxweynehena waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha laga boqlo, ha laga boqo, dowladda garbeed hala istaago.
Madaxweyne walba waa Xasan kalima, madaxweyne walba ama maamul goboleed walba garbihiisa hala istaago, xorriyadiisa hala daayo, shaqadiisa ayaan farqaha la qabsanin. Qof iyo cod baa la tegaya, wadanka waa la dhismaya, maalgashiga imaanaya. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Shidaalkii iyo gaaskii iyo dheemankii iyo uraniumkii la soo saaraya, beerihii qudaartooda iyo raashinkooda la dhoofinaya, badiyaa kalluunka lagala soo baxaya, dekadiyaa la dhisaya. Dadkani waa dad baahan laakiin wadan barwaaqisan ku nool. Intaasna waxay ku hagaagi kartaa in midnimada, wada dhalashada iyo aduu kugu roonyo, aduu kugu roonyo in laga shaqeeyo. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley, boqorka Irir Samaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar
Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.